Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey xakamaynta cudurka COVID-19 iyo sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, taas oo la doonayo sidii shacbiga Somaliland qaybihiisa kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo yarayn lahaa dhibta cudurka COVID-19 iyo aafada abaaraha deegaanada dalka qaar ka jirta. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, ganacsato, aqoon-yahan iyo guddiyada abaaraha iyo kahortagga cudurka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doktor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka, Faysal Cali Sheekh, ayaa madashaa shirka uga xog warramay xanuunka COVID-19 iyo saamaynta abaaruhu ay ku yeesheen bulshada Somaliland, isla markaana waxay iftiimiyeen sida ay u mudan tahay in si wada jira loo waajaho labada amuurood ee shacbiga Somaliland haysta.
Waxaynu haysanaa ilaa shan mishiin oo kuwa oksijiinta dhaliya ah. Haddana 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaanu soo iibinay oonu ganacsatada ka soo iibinay ama privateka ka soo iibinay ilaa 500 oo haamood oo oksijiina. Marka ay kala bateen capacity-ga ay soo saarayaan mashiinadeennu iyo dadku baahida ay u baahanayaan oksijiinta, marka xaqiiqada la eego, dadkeennu waxa ay u qaateen tallaalka si la yaab leh, iyadoo oo tallaalkaa 65-ka kuna ilaa 55,000 iminka ay baxeen oo ay dadku qaateen. Waxaynu filaynaa inaynu helo tallaal kale haddii Alla yidhaahdo bisha May. 4,500,000 ay ummadeennu tahay. Dadka 50 jirka weyn waxaa lagu qiyaasaa ilaa 12% inay yihiin, waxaanay noqonayaan in ku dhow 500,000 ilaa 550,000 oo qof. Dadkaasi waxay u baahanayaan tallaal ah 1 milyan oo dose. Halkaa milyan ee dose waxaa qaran ahaan waajib inagu ah inaynu secure garayno oo aynu tallaalo dadkeenna.
Saameyn fara badan bay dadka ku yeesheen. Ta koodna waxay ahayd biyo yaraan. Meelaha qaar baraagtii dhammaatay, meelaha qaar ceelashii iyo biyihii laga waayey, meelaha qaar isbeddel uu ku dhacay biyaha laftoodii oo ay ama qadhaadhaadeen ama midabkoodiiba uu isbedelay oo aan nolol ahaan runtii lagu noolaan karin. Marka dadka ay runtii saamaysay, marka aan warbixin guud idinka siiyo gobollada dadka ku nool, marba stage, saddex stage bay soo martay. Mar ilaa 55,000 oo qof bay saamaysay oo bilowgii ahayd. Markii labaad ilaa 110 qoys bay saamaysay. Iminka ilaa 135,000 ayay tira ahaan ay maraysaa, sida aanu xogaha gobollada aanu ka hayno.
Farxaan Liibaan, Maxamed Shukri, Sheekh Ibraahim, Cabdiwahaab Maax iyo Axmed Faarax Xarbi oo ku hadlayay magaca ganacsatada kulankan ka soo qayb galay ayaa iska daba maray sida ay diyaar ugu yihiin inay kaalintooda ganacsato ahaan ay ka qaataan u gurmashada shacabka Somaliland ee la tabaalaysan cudurka COVID-19 iyo abaaraha ka jira Somaliland.
Ganacsatada waynu ognahay ummadeenna dee mar waloo dhibaata timaadaba qarankeenna waxaa maaragtay mar walba kala qayb qaata wixii yimaada ganacsatada oo runtii ah ummad aada u wanaagsan oo ka qayb qaadata wax laala wixii duruuf ee ummaddan ku yimaada. Nin walba waa u diyaar wixii ummaddiisa uu u qaban karayo inuu u qabto. Maantana waa u diyaar inay bixiyaan wixii ay awoodaan.
Ganacsato ahaan dadka dee waana ka dhalan, waana ka dhaqannay. Markaa sabab aan uga calooladaynaa ma jirto. Dantayada iyo tiisuba inay ku jirto inuu ka soo kabto dhibtaas oo ka soo baxo oo awooddiisii wixiibsi iyo noloshiisii dib u soo noqoto oo wax naga iibsado, way u dhaga nugul yihiin, way ogol yihiin.
Ganacsataduna rugn ahaan marka laga soo bilaabo 91-kii, markii aynu Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqonnay, aqalkana ugu horreeyey 40 kiishoo qamadiya magaalada loogu yimid, nin ganacsadaa baa hayay, isaga ayaa ciidamada siiyey. Ilaa maalintaa ilaa maanta ganacsatadu dee waxa weeyaan waxay ahayd Meesha keliyahee saldhig u ah, waayo de xoolaha la hayo waa xoolo qaran weeyaan, markaa diyaar bay de u yihiin.
Laga wada howlgalo sidii hawshaa inagoo wada jira oo isku duuban, sidii noo walba uga shaqayn jirnay uga wada shaqayna. Waynu arkaynaa midhihii isku duubnideennii hore dhashay, oo booyadaha maanta laga hadlayo ee laga sheekaynayaa waa booyadihii abaartii hore 2016-kii iyo 2017-ka bilowgeediina heshay.
Wax idinka laydin siinayana maahee, waa wax dadka lagu celinayo weeyaan. Waxaa dadka lagu celinayaana if iyo aakhiradu ayuunbaa qof waliba ku wanaajisanayaa. Qofna magac iyo maamuus kale kaga dooni mayno. Nin walibana wixii taagtiisa ah ayuunbuu dee ku darayaa. Inta annagana laga doonaya markaan ku soo dhowaado hadalka waa intaa, diyaarna waanu la nahay.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, diintii oqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo horumarinta maaliyadda Doktor Sacad Cali Shire ayaa dul istaagay in loo baahan yahay in gacmaha laysku qabsado sidii gurmad wax ku oola loo gaadhsiin lahaa shacbiga Somaliland.
Waanu iskugu yeedhnay guddidayadan muxuu abaaruhu, abiilkii waa u gudbinay, tirooyin bay noo sheegeen inay keenayaan. Ilaa haddase hay-adda Save Children la yidhaahdo ayaa biyodhaankii bilowday 3 maalmood ka hor. Waxa ay marinaysaa gobolka Sool 90 meelah iyo 60 meelah oo maanta bilaabmay ayay ilaa hadda marinaya. Waa booyadood. Gobolka la yidhaahdo Sanaag oon xagga shishe ahayn waxa ay gaadhsiiyeen 65 booyadood ilaa hadda. Magaalada Burco ilaa 70 booyadood bay markii hore gaadhsiiyeen. Haddana waxaa u bilaabantay maanta 85 booyadood. Biyoqabatiinkii horreysay oo trial ah waxaanu ka bilaabnay magaalada Gabiley hoosteeda, oo lacag muxuu ahaa qasnada dowladda ay ka soo baxday 1,500,000 oo dollar ku baxaya. Waxaanu doonaynaa lixda gobol ee waaweyn inaanu ugu yaraan hal dhaam oo dhaamamkii dooxyada lagu biyaha muxuaha lagu qaban jiray in la bilaabo.
Biyaha maalin kasta dalka gudihiisa ay booyadahaas u qaadaan waa 665 foosto. 15-kii cisho u dambeysay waxay qaadeen 183 lowd oo 160 tuulo ay waraabiyeen, taasoo lacag ahaan u dhiganta 65,540. Foostooyinka 17-ka cisho, 15-ka cisho ay dhaaminay waa 17,335 foosto.
Waxaan runtii aan odhan lahaa, aan dadkana aan fari lahaa inaynu ku dadaalo inaynu raacno talada wasaaradda caafimaadka: afka xidha, gacmaha dhaqda, kala fogaada. Waxay noo soo raac waa tallaal. Waddamadii tallaalka laga bilaabay aad buu hoos ugu dhacay. Inana waxaan ku rajo weynahay haddaynu dadkeena tallaalo saas oo kale inu aad hoos ugu dhici doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin inagu awooddeena ku xisaabtamayna, madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii layna siiyey mooyaane horta inaku aan isku tashanno oo 300,000 oo tallaal aan raadsano oo min laba shata. Intaas waxay noqotay AstraZeneca haddaynu iibsano ugu jaban, qiyaastii labada shat waxay isku noqonayaan $10 bay isku noqonayaan. 3 milyan bay noqotay. 3-dii milyan madaxweynuhu wuxuu yihi 1 milyan inakaa qaadanaynaa, labada milyan ee kalena dee muwaadiniinta ayaynu maxaan idhahdaa kala tashanayna, insha Allah biidnillahi alkariim.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida maaraynta cudurka COVID-19, ayaa sharaxay ujeeddada kulankan looga gol leeyahay.
Marka hore runtii aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ganacsatada runtii sharafta leh ee markii caawa markii labaad isoo xilqaamay, markii horena ku teliyey mar labaad balaan isku dhimaan doon soo badsanno. Hadalkiina maanta wanaagsan ayaa haddana runtii wax walba ka qiimo badan. Sidaynu awalba qarankan harraa uga joognayna diyaar baan u nahay. Maantana dee waaba aafo caalamka oo dhan maanta, weliba wejiga u dambeeya maanta imika bilaabmay bishii labaad. Runtii waa aafo aada iyo aad adduunyada ugu qaylisiisay xanuunkan, fidistiisuna fidistii hore ka fara badan tahay, dhimashadiisuna dhimashadiisii hore ka fara badan tahay.
Innagoo dee dowladda waxaan nahay Ilaahay barakeeye, adduunyadana ictiraafsama jirin, 30-kaa sana ku socotay taladeeda iyo talada Ilahay ku socotay. Dee waxaa loo fadhiyaa in maanta aynu bal 500,000, mar hadee waxba 500,000 oo qof tahay, dee 3-daa milyan ba xisaabtii noqotay. 1 milyan bay xukuumadda diyaarisay, idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maaragtay dee ganacsida isku noqoto oo ay soo diyaariso. Ballanqaadkiina wanaagsanna waan taageersannahay. Arrinta kale abaarta saa la sheegay, waxay labada waan ku xigsiinanayo haddii Ilaahay baan ka baryaynaa saimka aan sheegayno inuu Ilaahay roobka inoo shubo, oo haddii roobkii hore u yimaado